أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 19-kii bishii sagaalaad sannaddii 2024. Salaanta islaamka ah yaan idiin soo gudbinayaa meel kastood joogtaan. Salaantayda xaqa ah kadib, waxaa jira wax la yidhaahdo "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Waxaad og tahay ma kuu sheegaa waxay tahay macnaheedu waa markii su'aal dad ku wajahan tahay Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan ku ogahay weeyaan dhibaatada gumaysiga madoowa Etoobiya waa ma dhammaato. Sidaa awgeed aqoonta uu leeyahay ummaduu gumaysto, dabeecadaha ay leeyihiin oo dhan inta badan inay yihiin xididda isaga waraabiya, ayaa waxa weeye si dhib yar ayuu gumaysigu dhibaatooyin joogto ah oo madhammaato ah oo soo noqnoqdo ummaddaa ku haynaya. Hadda maxaa ugu dambeeyey? Horta waxaan ka xumahay ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed arrimaha soo noqnoqda ee ay xaaladdu iyo culayska asalkeedu uu gumaysigu yahay ee arrinta maaragtay qabyaaladda ee inta badan ay isku gumaadayaan iyo colaadaha ka taagan hadda tan u dambaysa ee socota ayaa waxaan soo gudbinayaa ka xumaanshahayga. Inta ku dhaawacantay Allaha u boogadhayo, inta ku dhimatay Allaha u naxariisto. Run ahaantii waa dhibaato. Waxaynu nahay ummad islaama. Mar haddaynu ummad islaama nahayna inama anfacayso sidani, inama anfacayso sidan. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa inay saacad walbaba, daqiiqad walbaba uu baarlamaanka shayaadilinsigu inaga faa'iidaysto oo uu ka mid yahay gumaysiga madow ugu horeeyo ay wakiiladiisu ay iyaku laftigoodu ay ku hayaan dhibaatooyin ma dhammaato ah. Waxaa jira marka waxaan soo qaadanaynaa dhibaatadaas, waxaan ku soo ururinay ummad la gumaysto waxay leedahay cudurro ku dhaca. Cudurradaa marka ku dhaca ayaa waxaan ku soo koobnay inay sodomeeye yihiin, sodomeeye cudur. Marka ummaddii 30-kaas cudur haddaaman ka soo qaadno 30 milyan inay ummaddaa Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen, haddaan ku qiyaasno inay 30 milyan yihiin, 30-kaa cudur milyan kaste, halkii milyanba xanuun xanuunadaa ka mida markuu ku dhaco ummaddii seebay ma noqon. Waxaan ka soo qaadahayaa marka 1 milyan oo 30-kaa milyan ka midi hadday culayskii ku dhacay intee wadnihii uu maaragtay balbalay oo qofka markii saacad walbaba hadal xun iyo dhibaato iyo cadaadis iyo xabsi ama iyo inuusan ganacsan karin. Tusaale haddaan ka soo qaadno, hadda anu waddankan aan ku noolahay ee Australia, qof waliba dhaqaalihiisu sida uu yahay ayuu adeegga ugu helayaa. Macnii ruuxii adeeg dhaqaale haysta awoodda uu leeyahay ayuu shaygu doono wuxuu doonay ku helayaa. Tusaale haddaan soo qaadno, haddaad baabuur rabtid, $2,000 baabuur ah waad helaysaa. Haddaad rabtidna 28,000 baad ku heli. Qof waliba awooddiisu wax ku helayaa. Waxaa soo hadhay waddankan ganacsi furan ayay adduunyada u samaysay. Ganacsigaa furan ee adduunyada ku kala tartamayso ee kombani kaste oo gaadiidka sameeya ay ku kala tartamayaan waxay tahay inay shacabkii ku noolaa meesha ay helaan adeeg raqiisa. Haddaan tusaale soo qaadno, meel kaleba yaynaan ka raadin, waddanka Kenya Baabuurta qiimaha leh ee yaryarka ah waxaa lagu helayaa $2,000, balse Etoobiya waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaad baabuurkii 100,000 oo ku heshid waa meel adag weeyaan oo xidhxidhan. Qofkii markii gaadiid la yimaada ee baabuur la yimaadana, atinaq aanaq bay dhahayaan, istaag, muxuu yahay baabuurkaad wadatid, lacagtaa keen, waa lagaa xaraynayaa. Waa dad marka ruuxaas maxaa ku dhacahaya? Marka dabeecadihii aynu nidhi sodomeeyada ahaa, qofkii wadnihiisii baa balbalaya, ya wadnihiisii baa la karkarinayaa, dhibaataa ku dhacaysa. Waxaa yimid cudurrada, waxaa ka mid ah marka qabyaaladda iyo nacaan sabab lahayn. Markay isnacaan ee mid uu naftii alla lahayd ka dhacdo oo shaqo waayo oo meelu ku noolaado waayo, wuxuu u gelahayaa, waa la cadaadinaya. Markii la cadaadiye la dhibaateeyo, wuxuu noqonayaa adeega u adeega iyakii oo jaajuus u noqdo. Markuu noqdo wuxuu soo jaajuus hayaa wiil, waxaa halkaasa colaadu ka bilaabanaysaa. Marka waxaan ka wadaa, waxaa loo baahan yahay marka inaynaan iska dhaadhicinin waxa aan jirin. Waxaan ka hadlahayaa suurtagal ma aha Itoobiyada saas inoo gelaysa ayaan noqonayaa, oo markaan noqdo oon ka mid noqdo oo Etoobiyaannimo noqdo ayaan xisbi siyaasi ah noqonaya, qalin baan ku halgamaya, markaasaan iyaga noqonaya, markaan noqdaan doorasho ku guulaysan doonaa, marka iyada ayaa ummadda afti weydiin doonaa. Waa riyo noocaasa. Marka suurtagal ma arrinta noocaasa, gumaysiga waa been aad iska dhaadhicisay. Waxaa yimid marka waxaad malaysataa alla agtii ka filataa markaad wax wanaagsan la timaado. Yaa waad odorostay, waxaa tiri halgan baad u istaagtay, waxaa tiri waxan baan gumaysigan baan iska qaadahayaa, mala wanaagsan weeyaan. Waxaa yimid dhibaatadan hadda dhacaysa. Waxaa lagama maarmaana in loo in waxaa la yidhi waa in la helaa dad ka gilgisha. Shacabku waa inuu dareenkiisa lahaado, waa inuu reeryada gumaysiga iska qaadaa, waa in cudurradan sodomeeyada ah ee gumaysigu ku ridee qoqobay ee uu sidan u galay waa inay dawadeeda la raadiyo. Dawadeedu marka maxay tahay weeyaan? Waxaasoo dhan ee xumaanahee cudurro ahee ku dhacay, wixii lidka ku ahaa waa xornimo doonnimo. Qofku waa inuu xor noqdaa, waa inuu waxan ka baxaa si jiilka soo socday ummaddu ay wax u noqoto. Waxaa laga rabaa marka muwaadiniinta elite-ka ee dadka wax u tarahaya ee aragtida dheer lihi waa inay fadhiga ka kacaanoo waa inay kaba soo qaad. Waxaa la yidhi ku samir, ka samir, u samir. Waxa weeye waxaad ku samirtaa haddii ay in badanay dhibaatooyinkan ku dhinteen, kuwaas waa in laga samraa. Haddii ay xooliya maal dhaafeen, ka samra, laakiin waa inaad ku samirtaan inaad maaragtay aad dadkiinni u dadaashaan oo hadda ka soo qaad hadda cibaadada joogtada ahee la inagu waajibiyey le salaada ee sakada ah, waan ku samraynaa, waan ku samraynaa soo noqnoqonaya mar walba laynaga rabo. Marka waxaa weeye inaad shaqa in la helo dad ku samra shaqadaa ay qabteen oo soo noqnoqonayso gumaysiga inta laga xoroobayo. Waxaan aad arkaysaan iyo dabeecadahan aad arkaysaan iyo reerahan iyo dadkan isku ololay maanta dhibaatada hadda socotee meesha laysku baaba'san yahay, gobollada Doolle iyo ka socda hadda masiibadaa ka socota, awalna meelo kale ay ka socotay yaa. Marka waa in iyadana lagu samraa shaqadaa la qabanayo. Waa inaad ku samirtaan, waa in la helaa in loo samro weeye. Maxaa loo samrayaa? Haddii walaalka ama garabkaagii aad filaysay aragtidiisu gaabatay, intuu gumaysigu kaa qaadan lahaa, waa inaad la timaadaa xeelad, waa inaad codkaaga idinka dhexdiinna meesha iyo waa inaad wada hadal iyo aad ku dhammaysaan, oo waa inaad walaalkaas garashadaas hoose ee uu helay, haddii mida aragti dheer yahay midna aragti gaaban yahay, waa in marka aad u samirtaa. Waa ka samir, ku samir, u samir. Waxaan rabaa marka xalka waara muxuu yahay?
Waxaan ka hadlahayaa hadda nidaamada qole waxaa jira, maaragtay, ajandayaasha gumaysiga u ololanayso awal horena dee ahaa elite-kii ama dhaqdhaqaaqyadii kuwa loogu koolsoonaaye dhowr iyo 30kii sane ugu dambeysay halka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwii ugu cadcaddaa ugu firfircoonaa waa maanta ajendayaasha gumaysigu noqonayo. Hadda xilliyadan xaadirka aaladda social mediaha wuxuu noqday waa codkii. Sida awgeed waxay soo gudbinayaan kuwaa, waxay soo gudbinayaan ajendayaashii iyo fikirkii gumaysiga ayay si joogto ah baraha bulshada u soo gelinayaan. Kuwaasna waxaan dhihi lahaa marka waa isku mid. Gumaysiga madooba Etoobiya laga soo balla 91-kii, xilligii Zenawi, dictaatorkii madaxa adkaa, godkii lagu cadaabka ahaa, wuxuu soo samaynayey waad ogeedeen. Ilaa iyo hadda 12 miyaa yaa wakiilada gumaysiga soo maray. Labadii hadda ugu dambaysay labadaba waxay ka mid ahaayeen TPLF, EPRDF. Waanu soo celcelinaynaa, mar haddii la soo celceliyana waan soo celcelinayna. Marka Haile Silaase iyo boqortooyadiisii gumaysiga madooba Etoobiya ahayd, himiladooda isku mid ma ahayn, gumaysi un bay ahaayeen. Xilligii ku xigay dhargii Mengistu Xayle Maryan isna wuxuu ahaa waa gumayste, isna la mid un buu ahaa. Waxaa soo xilligii Zenawi waa la mid, EPRDF, TPLF. Kan AJPP la baxay Abiy isna waa la mid. Insha Allah kuwa soo socday hadda u miciyo dhisanayna waxay hadda waayaan qole waxay lahaayeen haddaan Axmaaran nahay dagaalka Soomaalida ku dhacahaya, saasay leeyihiin, moogtahay, waa mid qabiil ku dhacaya, mid Etoobiyaan ama Etoobiyaan baynu wada nahay, waa inaan reeryada ka qaadnaa markay leeyihiin. Waa tallaabada soo socotee, waa kuwa sarraynta inay Axmaara leedahay aaminsan weeyaan. Marka ha lagu qabto gacan bira markii la leeyahay ay soo gudbinayaan, kama hadlahayo anugu in la xadeeyo dagaalada sokeeyaha ah. Yaa xadayni? Ma nin isaga gumaysiga ahaa ee u curiyey inay sidan u dagaalamaan, cudurradaas 30kii sheegaya ku riday, miyaa xorayni? Yaa marka inaan iska dhaadhicinin waxaan jirin, yaa inaan iska dhaadhicinin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa in boodhka laga jafaa, waa inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeedii xaqa ahaa tubtii saxda ah ku soo ridaa. Xalku waa kaa. Ummaddan baahideeda durable solutionkeeduna waa inay ka xorowdo gumaysiga madooba Etoobiya. Xal temporary ah ma jiro. Waa in loo guntadaa, waa in tubtii saxda ah halganka lagu soo celiyo. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xorowda, soo noqodo wanaagsan. Waanu Axmed Sucaad waa Sumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.